بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي تضبيا فرتنات كتابك منهاج الطالبين وعمدة المفتين للإمام أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxau ka bilaabmayaa qowlka uu leeyahy musanifku raximah allahu tacaala: baabun nahaa rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam can casbi alfaxli, wahuwa diraabuhu, wayuqaalu maa'uhu, wayuqaalu ujratu diraabih, fayaxrumu hamanu maa'ihi wakada ujratuhu fi lasax. Baabkan musanifku raximah llahu tacaala waxa uu kaga waramayaa buyuuc nahyi gaarihi ku soo arooray, fasirkeeda iyo axkaamteeda markaa wax ka mid ah. Waxa uu daba dhigay markaa abwaabtii aynu kaga soo warramaynay fasaadu lbayci wa sixatuhu, oo shuruuddii loo dhigayey baycu inuu asaxo iyo waxyaalihii fasaadka keenayey aynu kaga soo hadlaynay iyuu daba dhigay. Maxaa yeelay waa buyuuc laysu diiday oo shuruuddii aynu soo sheegnay wax ka mid ah laga waayey. Saynu hore u tilmaannay, baycu wuxuu ku fasahaadayaa in arkaantiisii la waayo ama shuruuddiisii. Shuruuddii markaa waad soo baratay. Buyuucdan markaa manhiga ah waxaa dee inay si gaara nahyi ugu soo aroorayna waa lagu baraya, tusaalayaalna way u noqonaysaa buyuucdii xaaraanta ahaa ee shuruudda laga waayay. Axkaam kale oo furuuc kale oo ka sii farcamaysana oo iyadana aada u baahan tahayna halkan waa lagaga warramayaa. Baabku markaa saddex qaybood iyuu u qaybsamayaa. Qaybta koobaad waxa weeyaan buyuuc la nahiyey oo nahyi ku soo arooray, nahyigaasina fasaad uu keensaday oo faasido aan asaxaynin. Qaybta labaad ee baabkan ee gelayso fasalka ihi waxay ka warramaysaa buyuuc laysu diiday oo layska nahiyey, nahyigaasina aanu taxriim keenin. Sababtu u keeni waayey, waxaan ujeedaa aanu fasaad keenin. Sababta uu fasaad u keeni waayeyna waa la sheegi doonaa in shaa allahu tacaala. Qaybta saddexaadna waa tafriiqu safqa, oo iyadana laysku haysto miyay fasaad keentaa mise ma keento. Wuxuu yidhi: nahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nebigu waxa uu nahiyey oo uu diiday can casbi alfaxli. Casbu lfaxli waxaa la yidhaahdo, faxligu waa qoodhii, awrkii iyo sumalkii iyo way noqonayaan, muxuu ahaay, dibig, intaba way noqonaysaa faxligu. Casbigana haddaba macnihiisu waa maxay? Isagaa inoo sheegayo, wuxuu uhi: wahuwa diraabuhu, waa boodidda ama saarashada neefkii uu saaranayo ayaa la yidhaahdaa casbi. Markaa naha can casbi alfaxli, wuxuu diiday saarashadiisii. De markaa saarashada lafteeda lama diidaye, waxaa la diidayaa caqdi in lagu galo, saynu arki doono. Wa yuqaalu maa'uhu, waxaa kale oo la yidhi mayana ee casbulfaxli waxa weeyaan biyaha laftooda. Oo markaa naha can casbi alfaxli wuxuu diiday qoodha biyihii, maarata biyaheeda ama awrka qoodheed biyihiisa ayuu diiday. Marka biyihii siduu u diidayaa? Yacni in la iibiyo ayay noqonaysaa. Saasuu markaa wuxuu ku yidhi. Wa yuqaalu, tafsiir saddexaad, ujratu diraabihi, casbigu waa ujrada laga qaadanaya saarashadana waa la yidhi casbi waa la yidhahdaa. Markaa saddexda tafsiir maxay ku jiraan kelmadda casbi? Ma biyaha laftooda, ma diraabka, mise waa ujrada diraabka laga qaadanayo? Marka aynu ku fasirno diraab iyo ma, markaynu ku fasirno, dee nahyigu ilan afcaasheenna ayuu ku tacalluqayaa, taqdiir baynu u baahanaynaa. Marka can diraabihi, yacni can ijaarati diraabihi, saasay noqonaysaa. Marka in markaa awrkii loo kireeyo si uu markaa qofkii markaa xoolaha ugu darsado ayay noqonaysaa markaynu diraab ku fasirno. Marka aynu maa'uhu ku fasirnana, can hamani maa'ihi, can bayci maa'ihi, in biyihii la iibiyo.
Iyay markaa noqonaysaa. Ujratu diraabihi markaynu dhaahno de iyadu ujro in laga qaatay noqonaysa, iyadoo ijaaradii uno iyadu taqdiir saasa u baahan mayso, yani iijaarkiiba iska noqonaysa. Fa yaxrumu waxaa xaaraan noqon iyadu haddaba thamanu maa'ihi, biyihii neefkaa in lacag la dhaafsado oo la iibiyo waa xaaraan. Taasi waa bilaa khilaaf, licadami alqudrati cala atasliim. Wax la dhiibi karo dee ma aha, asalku saasay ahayd iminka, laakiin dee waa kan tuumbooyin iyo waxyaalahay ku qaadayaan baa laleeya, waaba la kaydinayaayo awrka maaragtay aad doonayso waa sidii maaragtay ayay maarata biyihiisa kaa iibinayaan baa laleeyahay qolyahan gaalada. Marka markaas hore waxay fuqahadu ku tacliiliyaan saddex cilo: cadamu alqudra cala altasliim, cadamu alcilmi bihi, iyo waliannahu laysa bimutaqawim. Taasaa markaa imika meesha ka saaraysa. Aqoon looma laha biyaha meesha ku jira inta ay yihiin iyo intay noqonayaan. Wax la sallimi karayana ma aha, oo de waxaad adiga gacanta ku haysa ma aha. Sidoo kale waxani wax maaragtay waxa weeyaan sidooda qiimo u leh ma aha, wax sidooda qiimo u leh ma aha. Markaa mutaqawim baanay waxani ahaynba, oo yani waxa weeyaan curfiga bani aadamka wax la iibin jiray, wax iibintana wax imika uu soo kordhay, in biyihii inta gaar loo dhigo la iibiyo wax imika uu soo kordhay weeyaan, wax qiimo leh ma ahayn. Mar haddii markaa nahyigu uu ku soo arooray, saasna ay xaaraan noqotay, dee biyaha waxba imika in maaragtay la kaydkaydiyo oo meelaha lagu iibiyo sax noqon mayso. Wakada ujratuhu fi lasaxi, sida asaxa ah kirayntiisiina ma asaxayso, oo dee iyadana nahyigaasa kusoo, nahyu yadullu calaa aw yaqtadii alfasaad, fasaad buu keensanayaa. Cilooyinkii markaa dee lagu cileeyey baycana waa uun lagu cilaynayaayo. Dee awrku markii ariga geeli lagu darsado inuu maaragtay halihii ku boodi iyo in kale la garan maayo, isaga raqbadiisa iyo rabitaankiisa iyo iyay ku xidhan tahay. Wax markaa qofkii uu manfacadii uu bixin karayo ma aha. Laakiin iyada fil asaxi buu yidhi, sida asaxa ah buu yidhi. Muqaabilal asax baa halkaa iyada jira ijaarada, oo ijaaradii bannaynaya in awrkii la kiraysto si markaa loogu darsado geeli ama wankii sumal ama dibigii iyo wixii lamidka ah. Qoladaasi markaa waxay leeyihiin waxa weeye waa manfaco, oo manfacadiina aldaahiru xusuuluha, sida badan markii geela lagu darsaday maaragtay awrkii dee hawshii uu qabanaya, marka manfacadii inay xasilayso iyay u badan tahay oo looga bartay. Marka wax la sallimi karayo oo kale, maadaama ilan ijaarada sayna iman doona, qudradu waxay ku tacalluqaysaa caynta maxalul manfacaha ah. Haddii cayntii la sallimi karayo waa ku filan tahay. Marka iminka dee awrkii waa la bixin karayaa, waa la dhiibi karayaa. Sidoo kale talqiixu nakhligiina way ka qiyaas qaadanayaan, bacrimintii geedaha iyo dhirta qof waa loo ijaaran karaa inuu sameeyo, tanna waa sidii oo kale bi. Laakiin nahyigaa ayaa la qabsanayaayo lama ogola. Wa can xabali lxabala, waxa uu nebigu diiday calayhi salaatu wasalaam, kama fi saxiixayn min xadiidi ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma, xabalu lxabala. Haddaba xabalu lxabala muxuu yahay? Wa huwa nitaaju nitaaj, waxa weeye waxa dhalan doonaa waxa uu dhali doono. Nitaaju nitaaj waa sidaa, waxa dhalan doonaa waxa uu dhali doono ayaa xabalulxabala la yidhaahdaa. Luqa ahaan waa sidaa waaya. Oo xabal waxa weeye waa uurjiif, waa wixii uurka ku jiray. Xamli iyo xabal waa isku mid, laakiin xabal bay yidhahdeen bani aadankaa loo isticmaalaa, xamlina bani aadan iyo xayawaan iyo maarata iyo nabaadba waxtaa waa loo isticmaalaa, laakiin xabal bani aadankay ku gaar tahay. Ilaa fi hada alxadiid baa layihi, xadiidkan mooyaane, oo xadiidkan waxa weeye waxaa loo jeedaa xayawaankii baa loo jeedaa xabalulxabalaha, oo dee sidaan arki doono waxay markaa waxay ka hadlayeen, waxay ka maaragtay halaha ayay odhan jireen, hashaasi ilmaha caloosheeda ku jira marka uu isaguna dhalo, sidaan arki doono. Marka halkan xabalka waxaa loo isticmaalay wixii aan bani aadanka ahayn. Marka xabalulxabala, xabaladan dambe Xabalulxabal haddii la yidhaha, xabalulxabal, naha can xabali lxabal hadday ahaan lahayd, waa uurjiifka ama waxa xabalka caloosha ku jira xabalkiisa, waxa calooshiisa ku jira, yani waxa isagu uu caloosha ku qaadi doono ayuu markaa noqonaya nitaaju nitaaj, tafsiirkii wuu noqonaya marka xabalulxabal la yidhaahdo. Laakiin xabalulxabalah oo xabaladan ta'du ay la socota ah ayaa mushkil noqday. Alxabalah markay ta'du la socoto muxuu noqonaya? Ilan xamligii caloosha ku jiray xamlatun lama ilaa marka la ta'niisinayo, ama laba ha noqdo ama dhidig ha noqday, waxa caloosha ku jira waxa uu yahay uun waa xamli, ila waa masderkii oo lagu magacaabay. Masderkuna ta'niis iyo waxaas dee maaragtay laguma sameeyo haddii de masderu marro laga dhigayo mooyaane. Marka xabalna saasuu ahaado, ama dhidig ha noqdo, ama laba ha noqdo, waxa caloosha ku jira waa xabal. Haddaba alxabalatidan dambe ee ta'du la socoto, ta'dani maxay ahayd? Qolyaha qaarkood waxay yidhaahdeen alxabala waa jamci oo waa jamcu xaabil, sida dhaalim iyo dhalama, faajir iyo fajara, kaafir iyo kafara la ysugu jamciyo, oo xabaladani waa jamcu xaabilin bay yidhaahdeen. Imaamu Nawawi waa siduu dooranayo, laakiin ishkaal baa ka soo baxaya tafsiirkii xadiidka. Luqa ahaan waa dhici karta inay saas dee waa qiyaas jira, laakiin haddii saa la yidhaahdo xabalilxabala ma noqonayo, uurjiifku wuxuu caloosha kusii qaado ma noqonayo, ee xabala waxay noqonaysaa jamcu xaabil, xaabilna waa wixii rimanaa, waxa riman xamligeeda buu noqonaya, waxa caloosheeda ku jira. Ku kale markaa xamli labaad ma jiraya. Marka neefafkii rimanaa xamligooda ayuu diiday in la iibiyo bay noqonaysa, marka xamligii koowaad buu noqonaya. Waa mushkil markaa, walow de Imaamu Nawawi raximah llahu tacala uu doortay sidaasi, laakiin dee ishkaalkana ku soo baxay. Qolyaha qaarkood oo luqawiyiinihi meelo kale ula kaceeno alxabalada markay taadii ku arkaan iyagu de xaggii luqadii baa jiidanaysa. Xabaladu waxay yidhahdeen geedkan canabka ee karmiga la yidhahdo ayaa alxabala la yidhaahdaa. Markaa geedkii canabka midhihiisuu diidayaayo naha can bayci thimaartii bay la doonteen, laakiin sax maaha. Luqadii unbay iyagu qiyaaskii luqaday raaceenoo dee xamli maarata xabala la yidhaha baan maarata usoo bixin. Qolyaha qaarkood waxay yidhaahdeen ta'du waa lilmubaalaqa, laakiin mubaalaqana iyadana wax weynoo meeshan ugu jiro oo yani waxaa lagu mubaalaqoonaya meeshan ma yaalo. Qolyo kalea waxay yidhahdeen ta'dani waa litansiisi cala ata'niif, walow aan xabal la ta'niisin jirin, laakiin haddana si loo sii qeexo in waxaa caloosha ku jira ee dhadigi marka uu isaguna rimo wixii uu dhalo la doonayo, si loo sii qeexo loo sii caddeeyo iyay ta'dii ta'niidka la gelin jiray ay xabalada u geliyeen. Saasay qaarkoodna ilaa kuwaasaad mooddaa inay ugu dhowdahay. Wa huwa nitaaju nitaaj bian yabiica, waa in uu iibiyo nitaaja nitaaji. Suuradii maxay noqonaysaa marka? Waxa caloosha ku jira ee dhalan doonaa waxa uu dhali doono ayaa kaa iibiyey wey. Neefkan caloosheeda ku jirta ee dhadigi uu iska mala awaalaya, deelan ma arkaye, muxuu ahaye, combyuterna kumuu eegine, wuu leeyahay uun ee dhadigi wixii ay markaa iyaduna rinto ee ay dhasho ayaan kaa iibiyey. Kaasi marka waa tafsiirka imaam tafsiirkii Abu Cubayd Qaasim bn Salaam fi gariib alxadiid. Aw biamanin, ama waa in uu ku iibiyo xabalulxabaluhu suuradiisu biamanin, lacag buu wax ku iibinaya. Waxa la kala iibsanaya wax caadiya, wax caadiya la kala iibsanaya, laakiin maxaa lagu kala iibsanayaa? Biamanin, lacag, ilaa nitaajin nitaaj ay mu'ajalin, oo dib laga bixin doono oo lagu mudaynayo ilaa nitaajin nitaaj, waxa dhalan doonaa marka uu dhalo ayaan lacagta ku siinayaa wey. Markaa suurada hore waa xaaraan baycu nitaaji nitaaj, sababto waa maxay? Waa hayr maqduur calaa tasliimi wa hayr macluum, waa gharar maxdiya weeyaan, waa majhuul gebigiisu, waa macduum ah, waa waxaan jirinba. Baycu macduumin, macduum ba hadduu yahay jahaaliya waxaan wuu sii dhaafay, waxaan jirinba wey. Markan la yidhaahdo bihamani ilaa nitaajin nitaajna, iyadana shardida inoo soo socda ayaa maqanoo jahaalat lajal, muddadii la qabsaday baa majhuula markan oo aan la garanayn wakti ay noqon doonto. Jahaalat lajalna Waxay u noqotaa jahaalatu thaman, shardigii ahaa an yakuuna athaman walmuthamanu macluumayni, shardigii bay u noqonaysaayo iyaduna markaa sax ma noqonayso. Wa can ilmalaaqiixi, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu diiday baycu lmalaaqiix waxa la yidhaahdo, wahiya maa fi lbutuuni. Malaaqiixda la sheegayaa waxa weeye waxa caloosha ku jira, waa urjiifkii, waa hooyooyinka ama neefafkii dhadig calooshooda waxa ku jira in la iibiyo, neefkii rimanaa xamligiisii aad iibiso iyo urjiifkiisii, taasaa iyadana aan la ogolayn oo la diiday. Imaam Maalik raximah llahu tacaala iyabaa soo saaray nahyigaasi isagoo mursala, isagoo mawsuulana iyadana waa la wariyeyoo Musnad Ulbazaar iyabuu ku jira. Waalmadaamiin waxa uu diiday nebigu calayhi salaatu wasalaam madaamiinta, iyaduna waa maxay? Wahiya maa fii aslaabi alfuxuul, kuwii markaa lab ee qoodha ahaa dhabarkooda waxa ku jira, yacnii waxa ay dhali doonaan wey ayaan kaa iibiyey awrkaygaasi, hashaasaa markaa maalan lagu diray, lagu daraya, deetana wixii uu markaa uu ka dhalo yaan kaa iibiyey, iyaduna baatil weey. De waa sidii tii horeo kale, intii tii horeba ku jirtay in leeg baa ku jirtay wax ka badan, marka iyaduna mamnuuc weey, wax asaxayana ma aha. Labada nahyi markaa way isla socdaan, malaaqix iyo madaamiin isku xadiis bay ku jiraan. Waalmulaamasati wuxuu nebigu diiday calayhi salaatu wasalaam bayculmulaamasa waxaa la yidhahdo. Mulaamasa markaa luqa ahaan waxaa laga ishtiqaaqay min allamsi, waa taabashadii. Mulaamasa markaa waa isla taabasho ayay noqonaysaa. Markaa isla taabasho dee waa uun, laakiin mid dhinacunba haddana xaqiiqa ahaan taabanayo. Wuxuu yidhi bian yalmusa ama yalmisa, labaduba waa caadi, in la kasriyo iyo in la damiyo, laakiin tan mashhuurka ee yalmasa, yalmasu imika waa akhriyaan dadku, taasi iyadu waa laxn. Bian yalmusa ama yalmisa thawban, inuu mara taabto, matwiyan laalaaban, uma yashtariyahu oo uu sidaa ku iibsado, calaa anlaa khiyaara lahu idaa ra'aahu, iyadoo shardigu uu yahay wax ikhtiyaara male markuu arko, iktifaaan bilamsi can ru'yati. Halkan waxaa maqan markaa aragtidii aynu lahayn layska eega shayga, shayga in layska eegadii iyaa meesha ka maqanoo adeer sidiisaa ku iibsa buu leey. Markaa taabo taabo oo sidiisaa ku iibso, waan kala bixinayaa, waan eegayaa, ma jirto. Markaasaa ku iibsatana caqdigu saasuu ku laazimay, de isaguna waa qarar baa ku jira. Aw yaquula ama uu yidhaahdo idaa lamastahu faqad bictukahu, markaad taabato saasaaba kaaga iibiyeyba. Waa beyc mucallaqa, beyc mucallaqahoo tacliiq baa ku jira. Iibkuna tacliiqa kuma asaxo walow aanu shuruuddii noogu soo dhigin. Shuruudda iijaabka iyo qabuulka waxaa ka mida cadamu tacliiqi wa cadamu ta'qiiti ayaa ka mida. Mucallaq iibku waa inaan noqon rabadaan markii la gaadhay gaadhiga waan kaa iibiyey, anna waan aqbalay, waxba kama jiraan, beec soconaya maaha, lianna hada daakhilun fi lgharar, wuxuu ku jiraa kaasi ghararkii. Waxaanay rabadaan siduu noqon doono marka rabadaanta la gaaro, waxaanaad iibsatay intaa la iska sii haysanaya, rabadaan marka la gaaro si alla si uu noqon doono iyo inuu jiri doono waxba lagama ogo. Beec mucallaqa weeyaan, munajas ba ahay haddii sidaa markaa loo dhigo. Waayo idaa lamastahu faqad bictukahu, amaba se waxa kaloo u jeedi karaan marka idaa lamastahu faqad bictukahu uu leeyahay, yacni waxa weeye shaygii markaa taabato saasaad ku iibsatayoo inagoon siiqo dambe iyo hadal iyo waxba u baahanin ayaad markaa sidaa markaa taabato khalaas wuu kuu iibsan yahay wey, 10 baanu kaaga iibsan yahay iyo waa yahay. Oo halkii siiqadii caadiga ahayd lagu wada hadli lahaa ayaa siiqadii waxaa lagu bedelayaa lamsigaasaa lagu bedelaya. Kaasina waa tafsiiro qolyihii markaa dee mucaadaadka diidanaa, iyadana dee u soconaysa siiqada qawligaa shardiyey. Wuxuu yidhi waalmunaabadati, waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu diiday munaabadada, iyaguna isku xadiis bay ku jiraan, mulaamasa iyo munaabada, sheekhaynkaa warinaya Bukhaari iyo Muslim. Munaabadadu waa maxay? Iyadana nabdi baa laga keenay, nabdigu waa tuuridda. Bian yajcalaa waa inay ka dhigaan Annabda, tuuridda, shaygii la tuurayo baa waxay ka dhigayaan baycan, iibbaabay ka dhigayaanba, oo siiqadii iyaa meesha laga saaraya. Waayahay, ama dee bayc mucallaq u noqonayaa, idaa nabadtuhu ilayk fahuwa calayka bikada, wixii aan kugu soo tuuraa saasaad markaa uu bayciisu ku laazimay oo intaa ayaan kaa siiyey. Taasina iyaduna wax soconaya ma aha. Ama maa anbiduhu, wax alla wixii aan kuu soo tuuro, fahuwa calayka bicashara. Kaana dee anwaac qararkii iyo jahaaladii iyo tacliiqii wixii o dhan baa ku jiray. Wa bayci alxasaati buu nebigu diiday calayhi salaatu wasalaam, nahaa can bayci alxasaa. Alxasaa waa quruuruxa, xabadda quruuruxa. Isagana nebigu wuu diiday, kama fi xadiidi Abi Hurayra fi saxiixi Muslim. Isagana tafsiirkiisu waa maxay? Bian yaquula, inuu yidhahdo: bictuka min hadihi alahwaab, maryahan waxaan kaa iibiyey, maa taqacu hadihi alxasaatu calayh, xabaddan quruurxi wixii ay ku dhacdo iyaan kaa iibiyey. Isagana dee qarar baa ku jiro, bakhtiyaa nasiib, saasuu tuuraya, xabaddii ay ku dhacdo ayaa 10 kaa siiyey, to ay ku dhici la garan maayo. Waa qarar iyo jahaalo, cadamu alcilmi bilmacquudi caleyh baa meeshaa yaalla. Aw yajcala aramya baycan, ama sidii kuwii horeo kale tuurista iyay iib ka dhigayaanoo siiqadii iyay meesha ka saarayaan. Aw waxaa kaloo suuragala in bayculxasaadka lagu fasiro bictuka walaka alkhiyaaru ilaa ramyiha, waan kaa iibiyey, 10 baan kaa siiyey maradan, khiyaar baad leedahay inaad ka noqoto inta aanan quruuruxaa tuurin ama intaanad adigu tuurin. Haddii la tuuro khiyaarkii halkaa kama noqon kartid oo bayciisaasuu ku laazimay. Halkaana jahaalatu muddati alkhiyaar baa markaa iyadana gelaysa, muddadan khiyaarka la leeyahay baa jahaalo la geliyay, taana iyadana lama ogola, saan arki doono khiyaaru shardiga iyo waxa weeyaan khiyaaru shardiga jahaalat lwaqti way kharibtaa. Wuxuu yidhi: wacan baycatayni fii baycati, nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu diiday, kamaa fi Tirmidiyi min xadiidi Abi Hurayra, baycatayni fii bayca, iib ama laba iib oo iib ku jira, laba iib oo iib ku jiruu diiday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa sidee? Laba suuro ba way noqon kartaa. Bian yaquula, inuu yidhaahdo, waa sida aad mooddo inay u badan yihiin tafsiirka xadiidkani, bictuka bialfin naqdan aw bialfayni ilaa sanatin, waxaan kaa siiyey alaabta 1000 naqad ah ama 2000 ood sanad ku bixinayso, adigu labada mid ku qaado saad doonto adigu. Haddaad hadda bixisana waa 1000, haddaad sanad kadib keenay aad keentana waa 2000. Saasuu ku baxayaa marka alaabtii buu qaadanayaa, wuu baxayaa. Hadduu hadda keeno 1000 baa laga qaada, hadduu kadib dhacana 2000 bay noqoni. Marka muxuu ku iibsaday alaabtii? Wuxuu ku iibsaday la garan maayo, wuxuu ku iibsadayba la garan maayo, oo jahaalatu thaman yaa meeshii ku jirta. Haddii laakiin halkan dad baa si qaldan u fahmay oo mooday inaan alaabta haddii naqad ay tahayna qiima, haddii alaabta maarata hadday naqad tahayna qiima laga dhigo, haddii ay mu'ajal tahayna qiimo labaad loo sameeyo, hadday amaah tahayna qiimo labaad loo sameeyo, inay baatil tahay dadka qaarkood moodeen. Saa maaha maqsuudku. Saa waad samayn kartaa, waad odhan kartaa: ma imikaad bixinaysaa mise sanad baad kadib baad bixinaysaa? Mise sanad kadib baan bixinaya? Haye, 2000 iska bixi. Ku kalena uu kuu soo galo, isagu imikaan bixinaya, haye, adigu 1000 iska bixi. Waa caadi taas. Laakiin maxaan diidannahay? Siiqadii caqdigu inay u dhacdo qaabkanoo aad tidhaahdo ama 1000 maaragtay xaaliya ku qaado ama 2000 oo mu'ajalo ilaa sanad ah, labada kaad adigu jeceshahay. Deetana isna haye uun uu yidhaahdo uu alaabtii qaato. Labada midun baan yeeli, labada midun baan yeeli. Deetana alaabtii uu qaatay, muxuu ku iibsaday? Waxba ku iibsaday lama garanayo. Laakiin hadday mid isla xadidaan, marka masaasaayo, ha haddaan imika bixinayo waa 1000, haddii kalena waa 2000, haye, dayntaan ku qaatay 2000 ay ugu noqotay, haye, khalaas. Marka muxuu ku iibsaday? 2000 mu'ajal ku iibsaday. Marka macluum, thaman macluum, thamanku waa macluum. Taa markaa fuqahada cidina ma diidin. Awsaaci baa laga sheegay inuu diiday, Imaam Alawsaaci keliya iyaa laga sheegay inuu diiday.
Laakiin fuqahaau lmadaahib qadiiman wa xadiian arrintaasi wax ba'siya inaanay caadi tahay ayaa ay isku waafaqsan yihiin. Xataa wejhi iyo muxuu ahaaye qiil ma jiro intaa Awsaaci laga sheegay mooyaane. Waqtigan mucaasirkana waxaan filaya Sheekh Albani raxmatullaahi calayh ayuunbaa yidhi waa xaaraan, halkaa Awsaaci maray. Laakiin fuqahada waktigan iyo fuqahadii ka horreeyey iyo a'imadii madaahibta waxaasoo dham intaas bannaanta, wax ba'siyan aanay ku jirin oo caadi tahay iyay qabaan. Wuxuu yidhi: aw bictuka da lcabda bialfin calaa an tabiicanii daaraka bikada. Dabcan baycatayn fii bayca iminka dee suwar bay leedahay, suurada iminka suwar baa jirta la sameeyo oo maalan waxay ku odhanayaan qolyahan waddamada qaarkood korontada iyo soo geliya iyo kuwa biyaha iyo haddaad intaa isticmaashana intaasaanu kugu dhufanaynaa, raydku intaasuu noqonaya, haddaad ka badato raydku isbedelaya. Ha, kaas markaa waa baycatayni fii bayca weeyaan. Dib bay ka caddaan weeye, soo maha? Bishu markay dhammaataa laguu iman, waxaa la eegi intaad isticmaashay, hadduu intaa yahayna intaasaa lagugu dhufan, haddii uu halkaa gaadhsiisan yahayna intaasaa lagugu dhufan. Kaas muxuu noqonayaa? Baycatayn fii bayca. Waxaad ku gasheen labada. Hadda wax aad ku iibsanaysid markaan aad isticmaalayso, wax aad ku iibsanaysid maba garanaysid. Miyaad gaadhi doontaa halkii oo intaasay noqon, mise waad ka hoos mari oo inta kaley noqon, lama garanayo. Marka muxuu noqonayaa? Nahaa can baycatayni fii bayca buu noqonaya. Mid baan iyadu laakiin dee mushkiladahay dadku taa iyo tu kalaa la isku yar khaldaayo, markay leerka kuu gelinayaan ay ku idhahdaan $15 iyadu waa lagama maarmo ama $10 waa geedka go'an, laakiin tobankani waxay qaabilsan yihiin intaasoo kilowaad oo la garanayo. Tobankan doolar ee lagama maarmaanka ah waxay qaabilsan yihiin intaasoo kilowaad oo la garanayo. Markaad dhaafisana isla intii kuwaniba ay ka ahaayeen kilowaad kastaaba intii uu ku fadhiyey ayuunbaa lagugu sii dhufanaya, waana wax la garanayo, raydku isma bedelayo. Hadday sidaa tahay wax mushkilada ma laha. Haddaanad xataa wada isticmaalin kiilooyadii lagu tobankii lagaa qaado, dee waxaad waa ijaar. Kahrabadu waa caqdu iijaar wey, maha caqdulbayc, laakiin dee caqduliijaarka iyo caqdulbayc waxyaalo badan bay wadaagaan oo tani ka mid tahay. Marka iminka tan waxa weeye waa guri lagaa kireeyey oona degin, laakiin lagugu wareejiyey oo lagu suuro geliyey inaad degtay, lakiin adigu aana degin. Ma kugu soconaysaa kirada mise kuguma soconayso? Maanigaaba degay wuu qufulaayey. Waa saas oo kale markaad leedahay maanaaba isticmaalayba, xabad kamaan isticmaalin, de annagu waanu kuu soo xidhno, manfacadii waa laguu suuro geliyey inaad markaa isticmaashana waa lagu fasaxay, laakiin adiga ayaa maaragtay isticmaali waayey. Markaa waktigu wuu kugu socday weeyaan, korontaduna baashan way shaqaynaysay, mashiinkii wuu shidnaayo, intaa waa shaqaynay. Wuxuu yidhi: aw bictuka da lcabda bialfin calaa an tabiicanii daaraka bikada. Tanina waa maxay? Waa tafsiir labaad oo baycatayni fii bayca lagu fasiray. Muxuu leeyahay? Addoonkanaan 1000 kaaga iibiyey, hay, waxaana ii shardiya inaad adna gurigaaga intaa igaga iibiso. Yani muxuu leeyahay? Waan kaa iibinaya, iga iibi, aan kaa iibiya, adiguna iga iibi, laakiin haddaad iga iibin anna kaama iibinayo. Markaa wuxuu isagu u baahan yahay inaad hayo, adna waxaad u baahan tahay wuxuu isagu hayo. Marka wuxuu ku leeyahay kan aan kaa iibiya, adiguna kaa iga iibi. Kanna maxaa la yidhahdaa? Ishtiraatu caqdin fii caqdin baa la yidhahdaa. Caqdi in caqdi kale loo shardiyo, caqdigii in caqdi kale lagu shardiyo. Caqdigaa kale ee lagu shardiyayaa hadduu qardi yahay ama hadduu yahay ama kala qardaysigii wax la kala qardaysanayay, fa xaraamun bilijmac liannahu qardun jara nafcan, walxadiid saxiix nahaa can baycin wa salaf, can salafin wa bayc. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu diiday amaah iyo iib isla socdo. Yani waxa weeye gaadhiga aan $10,000 kaa siiye, 10,000 oo kalena iyo amaahi. Soo ma arkaysid? Maxaa la isku xidhay? Shardigii iibka iyo shardi qardiga ama amaah ah. Kaasi waa baatil bilijmac liannahu qardun jara nafcan, kullu qardin jara nafcan fahuwa riban. Shardigu haddii uu yahay caqdi kale oo sida iib oo kale, sida halkan oo kale, iyaduna waa baatil cinda aljumhuur, jamaahiir alculamaa say qabaan, iyadana ma asaxayo lixadiidi Nahyi can baycatayni fii bayc xadiidkaana u daliishanaya. Qolyaha maalikiyadaa baneeyey oo iyagu yidhi sidani waaba hal iib uun, laba iibba ma aha. Bictuka da lcabda bialfin calaa an tabiicanii daaraka bialfayni maalan hadduu yidhaahdo, waa caadi bay yidhahdeen. Addoon iyo kun, addoon iyo 2000 oo wada socda ayaa dhinac ka socda, dhinaca kalena waxaa ka socda 2000 iyo guri maalan. Ya ama waxaa tidhahdaa addoon iyo haddii gurigu 2000 yahay, dee kan markaa addoonka wata ayaa addoon iyo 2000 bixinaya, kii guriga watayna addoonkii, kii guriga watayna gurigiisii iyo 1000 uu addoonka ku iibsanayo, 1000 uu addoonka ku iibsanayo ayuu dhinac ka. Marka waxay yidhahdeen waaba iib keliya uuno, dhinacana laba shay oo isku qabsan, dhinacana laba shay. Marka wax iska ilaalin muddo cajo wa dirham. Haddii muddo cajo wa dirham ay ka badbaadda masaladu, mushkilad ma laha bay yidhahdeen, waa hal iib oo keliya. Oo waa sidii qofkii oo yidhi war moobilkan iyo kitaabkan oo isla socda waxaad iigu beddeshaa $3000 maalan, ama $1000 ama $100 hadduu yidhaahdo, dee labadan unbuu isla iibiyey, alaabtaasna markaa intaana uu dhaafsaday. Marka ninkani wuxuu isku qabtay uun lacag iyo addoon wada socda ayaa wuxuu ku beddeshay lacag iyo guri wada socda. Marka waaba iib keliya bay yidhahdeen. Soo arki maysid fuqahada kale, laakiin waxay leeyihin maya, qaab shardi markay u taalla baashu waa laba iib. Curfan, curfi ahaana laba iib baa loo yaqaanaa, xaqiiq ahaan lafdigiina waa laba iib, oo gaarigana waa la iibiyey, sigaara loo iibiyey, maaragtay addoonkana waa la iibiyey, ama gurigana waa la iibiyey, addoonkana waa la iibiyey, kala laba lacagoodna waa lagu iibiyey, laakiin shardi baa labada caqdi la yskaga dhigay. Shardigaasi markaa muxuu keenayaa? Wuxuu keenayaa bay yidhahdeen jahaalatu thaman. Iminka marka la yidhaha addoonkii maxaad ku iibsatay, addoonkii maxaad ku iibsatay, ma wuxuu odhanayaa 1000 uun baan ku iibsaday, mise kunka waxbaa ku ladhnaa? Waxbaa ku ladhnaayo, dee waxa ku ladhnaa iib kale. Haddaba iibkaa kale maxaynu ku qiyaasnaa? Oo aynu dhahnaa dhowtolo addoonkii markaynu qiimihiisa sheeg wixii la kala siistay markaynu sheegayno, maxaynu dhahnaa 1000 iyo iib baa la kala siistay, waxaas hadal ma noqonayo. Marka waxaa la yidhi 1000 balaas wax aan la garanayn. Wa dammu majhuulin ilaa macluumin yusayiruhu majhuulan. Shaygii macluumka ahaa markaad wax majhuula ku darto, natiijadu waa majhuul. Waxaan ku yidhi $10 wax ku dar, 10 iyo wax laysu geeyey misay noqonayaan? Wax un bay noqonayaan. Waa saas. Sidaasoo kale waistithnaau majhuulin min macluumin yusayiruhu majhuulan. Macluumkii haddaad majhuul ka goysana iyadana waa saas oo kale. Markaa jahaalatu thuman baa meeshan imanaysaa. Wa can baycin wa shartin wuxuu nabigu diiday calayhi salaatu wasalaam, bayc iyo shardi buu diiday, ka baycin bisharti baycin aw qardin. Waayahay, sida bayc bisharti bayc. Nahaa can baycin wa shart. Xadiiskaasi horta ma asixin, xadiidkaasi xadiid asaxay ma aha. Waa uu jiraayo, waa la soo wariyey, laakiin dad aad maaragtay u liita xagga riwaayatulxadiidka iyaa ku jira oo culammadu ay aada uga hadleen. Marka xadiid asaxay maaha, laakiin waa un xadiid la soo iibiyey, la soo wariyey. Laa yaxilu salafun wa baycun walaa sharطun wa baycun. Xadiis Camr bn Shucayb can abihi can jaddihi. Marka Abu Xaniifa ka sii warinaya, Abu Xaniifana haddana ariiqa hataa Abu Xaniifa lagu gaariyo lafteeda iyo aad u daciifa intaan Abu Xaniifaba la isla gaarin. Abu Xaniifana waxoogaa qolyahan muxadisiintu xagga xifdigiisa axaadiista wuxuu ku mashquulsanaa fiqhigiibuu ku mashquulsanaa, markaa xagga xadiidka ma quweeyaan raximah llahu tacaala. Ka kaiirin min alqura, culamo badan oo qiraa'aadka dee loo daba fadhiyo oo waxaa jira haddana xadiidka aad u daciif, waayo qur'aankanuu ku mashquulay oo uu dhigayey uunu ku mashquulsanaa, axaadiistu wuu maqmaqlayey, hadhow toole wax badan buu dee ayuu la seegaya. Markaa waa saas oo kale xadiidkaasi markaa ma asixin, laakiin bal waynu arki doonaa tafaasiishiisa. Ka baycin bisharti baycin, tusaalihii muxuu noqonayaa haddaba? Bayc iyo shardigiisa socday, sidii iib iib kale lagu shardiyey. Waa kaan hadda soo marayni tafsiirkii labaad ee baycatayni fii bayca, isaga laftiisu muxuu noqonayaa? Baycun wa shardun buu noqonayaa.
Waa iib iyo shardi isla socda. Markaa ishtiraatu caqdin fii caqdin baa la yidhaahdaayo, bayc iyo shardi uu noqonayaa. Noocaasi waynagii ka hadalay fuqahadu si u kala aragti duwan yihiin. Aw qardin ka baycin bisharti qardin, iib shardi la socdo oo shardigaasina uu yahay qardi. 10,000 baan kaa siinaya, 10,000 oo kalena idaymi. Soo arki maysid? Kaasina isaguna waa xaaraan bilitifaaqo, waa soo sheegay. Walow ishtaraa zarcan, dalag hadduu iibsado, bisharti an yaxsudahu albaa'icu, iyadoo shardigu yahay iibiyuhu inuu gooyo, aw thawban ama maro iibsado, wayakhiitahu wabisharti an yakhiitahu wayashruta an yakhiitahu, isaga oo shardiyaya inuu tolo baa'icu, falasaxu butlaanuhu, sida asaxi waa maxay? Iibkaasi inaanu asaxaynin. Soo ma arkaysid? Waa maxay halkan? Kana waxaa la yidhahdaa ishtiraatu manfacati almabiic, manfacati alcaaqid, ishtiraatu manfacati alcaaqid ama manfacati albaa'ic na iska odhan karta. Ishtiraatu manfacati albaa'ic, iibiyaha xooggiisii baad shardisanaysa, iibiyaha xooggiisii. Marka waxaad alaabta waan kaa iibsanaya, laakiin waad gurigii ii geyso. Waan kaa iibsanaya, waa inaad ii rakibto. Beerta waan kaa, alaabta dalagga waan kaa iibsaday, laakiin waa inaad adigu gurto. Midhaha waan kaa iibsaday, liin macaanta iyo maxaygan iyo tan, waa inaad adigu ii gurtood ii bacayso, ama waa inaad ii rartood magaalada ii geyso, ama gogosha iyo hurdada iyo waxaan waan kaa iibsaday, laakiin bishardi waa inaad gurigii geysood ii soo rakibto, waa inaad gaariga lagu bixin lagu maaratay lagu raraya adigu keento. Warkaasi ma soconaya mise ma soconaya? Waa baycun wa shartun, sawma waa iib shardi la socdo. Shaaficiyadu way kaa diiday haddaba, waxay ku yidhaahdeen waa faasidun mufsidun, waa shardi isaguna faasida, iibkiina kaa fasahaadinaya. Waay waa asax buka, laakiin kuli fal asaxo, yani weji kalaa jira oo weliba xoog badan. Meesha waa laysku haystay, waa laysku galay, madaahibtiina saasoo kale isugu gashay. Xanafiya way diiday, ma soconaya bay tiri warkaas, waa beyc iyo shardi. Xadiiskan Abu Xaniifa baa warinaya, markaa waa u saxiix iyaga. Markaa waxay leeyihiin naha can baycin wa shartin, beyc iyo shardi weeyaan, ma asaxayo. Albaycu baatilun washartu baayicun. Xadiidku qisaa buu lahaayo, Cabdulwaarith ibnu Saciid ayay ka warinayaan. Kolley qolada waa inaga niri dariiqa Abu Xaniifa lagu gaarayaaba daciifeeda, hadduu dee sugnaan lahaa. Cabdulwaarith ibnu Saciid baa u imanaya Abu Xaniifa wuu imanaya, markaasuu leeyahay nin alaab iibsaday shardina raaciyey ka waran. Markaasuu yidhi albaycu baatilun washartu baatilun. Markaasuu haddana Ibnu Abi Leyla u tegey, Maxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla qaadigii, markaasuu su-aashii weydiiyey, markaasuu ku yidhi albaycu baatilun washartu jaa'izun, albaycu jaa'izun washartu baatilun. Markaasuu haddana u tegay Ibnu Shubruma, isla su-aashii buu weydiiyey, markaasuu ku yidhi albaycu jaa'izun washartu jaa'izun. Markaasuu yidhi subxaana Allah, halaathatu min fuqahaa'i alciraaq, saddex sheekh oo culammadii Ciraaq, waa isku maarata reer Kuufa, culammadii Ciraaq isla wadaa, fuqahadii reer Ciraaqa iyaan hal masale weydiiyo midba dhinac ula kacay. Abu Xaniifa baan ku soo noqday bi markaasaan ku yidhi, buu yidhi Ibnu Abi Leyla iyo Ibnu Shubruma saasay yidhaahdeen. Markaasuu yidhi ma adri maa qaala, waxay yidhahdeen anu garan maaye, walaakin xadaanii Camru bnu Shucaybin can abiihi can jaddihi ana nabiya sala allah alay slam nahaa can bayci wa sharti. Xadiid buu markaa u dhiibay, wuu aan iskaga tegey, haddana waxaan u tegey Ibnu Shubruma ama Ibnu Abi Leyla, labada mid ah. Markaasaan ku yidhi de labada kalena saasay yidhaahdeen. Markaasuu yidhi ma adri maa qaala, waxay yidhahdeen garan maayo, walaakin xadathana, isaguna xadiis buu sheegay. Xadiidkii wuxuu sheegay, isagu wuxuu odhanaya hadduu wuxuu yidhi soo maaha albaycu jaa'izun washartu baatilun, xadiidkii Caaisha ishtariiha washtariti lahum alwalaa fainama alwalaau liman actaqa, shardiguna waa baatil, baycuna waa jaa'iz buu yidhi.
Ibnu Shubrumaan haddana u tegayo, markaasaan idhi wuu yidhi labadii kale saasay yidhaahdeen, waxaana way sheegeen axaadiistaasi. Markaasuu ma adri maa qaala, waxay yidhahdeen garan maayo, walaakin xadathana isaguna xadiis buu sheegay, xadiidkii Jaabir in nabiga calayhi salaatu wasalaam awrkiisa ka iibsaday, washtarata xumlaanahu ila almadiina, Madiina inuu i gaadhsiiyana waan shardistay buu yidhi, oo dee lagama diidin. Marka albeycu jaa'izun washardu jaa'izun buu yidhi isagu, baycuna waa jaa'iz, shardigiina waa jaa'iz. Qisadaasay markaa xadiidka ku sheegaan, laakiin saa sheegnay qisada markaa sanadkeedu wuu liitaa oo waa daciif. Waxaad moodaa in lagu yar saneeyey, hadday de qolyo ku waxbay sameeyaan qola la lahaaba xataa ku jirta sanadka. Marka hadday dee sameeyeen oo sidaa la sheegaya ay tahay, waxay ku yar saleeyeen saddexda faqiih masalada sii kala qabeen, oo waa maarata aqwaashoodii wey. Haddaba xanafiyadii iyo shaaficiyada muctamadkoodii waxay leeyihiin caqdigaasi ma asaxayo, caqdigaasi ma asaxayo. Maxay u diideen marka? Diidmada la diidayo laba cilaba waa la sheegay shaaficiyadu markay tacliilinayaan. Cillada koobaad in la yidhaahdo meeshan iib keliya maaha, wax kalaa la socdo oo waxaa la socdo caqdu ijaara, oo iib iyo ijaaro. Ninkii waxaad leedahay gogosha waan kaa iibsanayaa, $4,000 baan kaaga iibsanayaa, laakiin waxaa ii shardi inaad ii qaaddo oo aad ii soo rakibto. Macnaheedu waxa weye $4,000 waxaan ka bixiyey alaabta iyo qaadideeda iyo soo rakibiddeeda. Marka maxaa meeshii ku wada jira? Qaadidda iyo soo rakibiddu waa caqdu ijaaro, iibkii alaabta caqdigeediina waa iib, iib iyo ijaaro isla socday noqonaysaa bay yidhaahdeen. Ha, haddii sidaa la yidhaahdo dee waxay noo iman doontaa cilladaasi innaga muctamadku inuu yahay inaanay diidayn, oo say noo socotay insha Allah tafriiqu safqaan ku arki doonno. Iib iyo ijaaro waa laysku xidhi karaayo, lacag qura waa laga dhexaysiin karaa, waa la wadaajin karaa. Idan taasi cillo markaa soconaysa ma aha. Cillo labaad bay sheegeen. Cillada labaad waxa weeye ista'jartahu calaa maa lam tamliku. Maaha jamcinta iibka iyo ijaarada la jamcinaya keliya maaha waxaa diidayaa waxa weeye arrintani qofka ijaaradani waxay ku tacalluqday wax aanad weli milkigiinba oo aan weli milkigaagaba soo gelin. Ila qofka waxaad u ijaaranaysaa wax adiga dee milkigaagiiya oo adiga kaaga shaqaynayo, laakiin alaabtan weli maad iibsan. Waxaad leedahay waxaan kaaga iibsaday bishardi inaad qaaddo iina soo rakibto. Markanaad qaaddood soo rakibta leedahay eed caqdigii ijaarada iyadana iijaabkeeda aad ridayso, wixiiba weli milkigaaga kuma soo wareegin bay leeyihin. Halkaasay markaa taasay markaa ku socodsiiyeen. Muqaabilala sax baa meesha yaalla, xanaabiladii iyo maalikiyadiina ay waafaqsan yihiin, walow xanaabiladu ay leedahay waa inaan laba laga dhigina mid un. Marka waa inaad ii qaadood ii soo rakibto, labay noqonaysaa soo ma? Hadday laba noqoto iyaguna ma ogola, laakiin mid quray ogolyihin. Inaad hal shardi raaciso ayay ogolyihin, laakiin aad laba raaciso ma ogola. Marka maalikiyaduna way ogol yihiin intaba, innagana muqaabilkeenu intaba wuu ogol yahay. Qoladaasi maxay leeyihiin? Waxay leeyihiin waa jamcun bayna baycin wa ijaara. Jamciga bayna albeyc walijaarana waa sida noo soo socota, waa sax weeyaan, waa caqdi ansaxaya. 4,000 baad ka dhexaysiisay alaabta maaragtay qiimaheedii iyo soo rakibidii iyo gurigeyntii, wixii waxaad ka dhexaysiisay $4,000. Markaa waa sax bay leeyihin, waa laga dhexaysiin karaa lacag qura, waa laga dhexaysiin karaa xoole iyo xoog, oo ijaare iyo bayc waa la isku xidhi karaa, saan arki doona insha Allahu tacaala. Xanaabiladu markay diideen labada caqdi waxay iyagu deliishanayaan xadiid Camr ibn Shucayb can abihi can jaddihi: laa yaxilu salafun wa bayc walaa shartaani fii bayc. Laba shardi oo iib ku wada jira iyaguna xalaal ma noqdaan oo ma lama ogola. Xadiidkuna waa sanadkiisu waa fiican yahay, laakiin waxaa la yidhi labada shardi ma laba shardi oo mid waliba iskii u fiican yahay, u caadi u yahay baa xadiisku ka hadlayaa, mise wuxuu ka hadlayaa maaragtay waxa weeyaan kuwa aan hagaagsanayn? Haddii uu kuwa aan hagaagsanayn ka hadlaya, dee ama xabad ha noqoto ama laba ha noqoto, waa mamnuuc. Kuwii hagaagsanaana mi'ata shardiba hadduu doono ha noqdee, dee hadduu wax saxayo shareecada waafaqsan yahay maxaa loo diidi baa la yidhi. Midda kale waxa la laa yaxilu walaa shartaani fii bayc, waxa lagu fasiray baycatayn fii bayca. Walaa shartaani fii bayc wuxuu ka hadlayaa laba shardi oo iib ku wada jira, yacni waa kan kun aan kaa siiye, kaa 2,000 adiguna iga sii.
Marka waa laba maaragtay waa laba shardi oo kale. Marka walaa shartaani fii baycin macnaheedu waxa weeyi waa baycatayni fii bayca. Saasay markaa qolyahan kale leeyihiin. Waxaa kaloo ay yidhahdeen xadiidka dee hal shardi baa bannaan baa tidhaahdeen, hal shardi inuu bannaan yahayna mafhuumulaqab buu noqonaya. Ila shardi baa bannaan xadiidku ma odhanay, laba ma bannaana buu yidhi. Laba ma bannaanadii mid inuu bannaan yahay mafhuumulaqab buu noqonayaa, mafhuumulaqabkuna waa iska daciif bay yidhahdeen qolyahan usuuliyiinta agtooda. Laakiin malaha mafhuumulaqab halkaas way yar adagta in la yidhahdo waa mafhuumulcadad bay kaga fiican tahay malaha in la yidhaahdo waa mafhuumulaqab. Waayahay, markaa aduu bal arrintaasi dee hadda caadadiina way ku dureertay. Naha can baycin wa shardi waa ma asixin saan sheegnay, wax cillo oo kaloo loo diidaana ma jirto. Qadiyadan ah weli wixii milkigaaga muu soo gelinna waa saxo, milkigaaga muu soo gelin, laakiin incaqada sababuhu, sababkiisii baa guntamay oo adigan iijaabkii bayca riday. Sida rahanka inoo iman doonana waxyaalaha qaarkood waa la soo yar dhex gelin karaa. Marka insha Allahu tacala arrintaas inaanay sii fogeyn ee ay dhadhowdahay iyaad moodaa, wallahu aclam. Wuxuu yihi walow ishtaraa zarcan bisharti an yaxsudahu lbaa'icu, isagoo shardi ka dhigay in baa'icu uu gooyo, aw thawban maro inuu iibiyo ayuu maro ayuu iibsaday, wayakhiitahu wa sharata an yakhiitahu, waxaanu shardiyey in markaa iibiyuhu uu tolo. De waanu samaynaa iyadana de ilan waad igan goosanaya 2 mitir iga 2 mitir baad iibsatay, laakiin waxaad ku iibsanaysaa bisharti inuu de khamiis kaaga dhigo ama uu surwaal kaaga dhigo ama uu shaar kaaga dhigo. Ha, marka waxay ku leeyihiin iyadana waa inaad kala saarto. Horta iibso, markaad iibsatee maradii lagaa iibiyo kadib, markaa haddaad doonto isaga ka tolo, haddii kalena kuwa kale ka tolo, caqdi labaad markaad wixii milkido kadib, bacda an tatamallak, marka caqdigii tolmaha ha loo wareego oo ha la galo. Waanay ahayn marka horeba salam ka dhig, ha odhanin labadaa mitir baan iibsaday, ha odhanin. Waxaad tidhaahdaa noocaa khamiis iiga tol, sidaasoo sidaasoo. Marka ama muxuu ahaaye, maxay dhahdaa, waxaan duubkan ama duubkan ha kaaga tolo ama duub kaloo lamida, soo garan maysid. Ee adigu waxaad tidhahdaa maradaa noocaasa waxaad iiga toshaa khamiis qiyaastiisu sidaa tahay, markaa qiyaasihii wixii kaa qaado. Marar badan saasaaba la sameeyaa. Markaa wuxuu iska noqonayaa salam buu noqonaya, lakin markaa maxaa lagaa rabaa? Kaashkii waa inaad qadinto, iska ilaali axkaamta ayaan iskaga kaa qasb. Wuxuu yidhi fal asaxu butlaanuhu wa tustathnaa suwar, masaa'il baa la soo reebayaa, ilaan bayc wa shardi oo dhan ma wada diidi karno. Waxaan imika ku dhex jirna maxaa la yidhahdaa? Ashuruutu fi lbayc waa min ashkali masaa'il alfiqh ama masaa'il albuyuuc, masaa'isha iibka masaa'isha ugu ishkaalka badan bay ka mid tahay. Maxaa shuruuddii ansaxaya? Fuqahadii waxay isku wada waafaqsan yihiin shuruuddii dhammaanteed inaanay wada ansax ahayn. Waxaa kaloo isku waafaqsan yihiin shuruuddii dhammaanteed wada mamnuuc inaanay ahayn. Deetana waxaa lagu murugsan yahay sidii loo kala xadayn lahaa shuruuddii maxaa bannaan, maxaa eg shuruudda maxaa horena waxaynu usoo aragnay shuruud ulbayc. Eg shuruud ulbayc iyo waxaa kala jira ashuruutu fi lbayc, shuruud ulbayc iyo ashuruutu fi lbayc waa kala laba, fiidaa yar ba wax kala duwaysa. Shuruud ulbayc waa maxay? Waa shuruuddii caadiga ahayd aynu soo marnay iibku ku asaxayay ee la rabay ee shareecadu ay dejisay weeyaan. Ashuruutu fi lbaycna waa maxay? Waa waxaan labada qof ku heshiinayaan ee midka kale uu ku shardisanayo ee uu leeyahay waa inay sidaa ay ahaato, waa inay sidan kale ay ahaato, waxa ii shardiya sidaa. Ha, marka heshiiska la wada gelayo maxaa kuu shuruuda marka lagu leeyahay, taa maxaa la yidhahdaa? Ashuruud fi lbayc. Marka ta ishkaalka badani ka jira taa weeyaan. Haddaba Shaaficiye marka ama dee qaar badan waaba lagu ijmacsan yahaybe, watustathnaa suwarun, masaa'il baa la soo reebayaa iyaga shardigii uu bannaan yahay. Waayahay, qaybta koobaad waxaa la yidhahdaa kalbayci bisharti alkhiyaar, sida in wax lagu iibiyo iyadoo la shardisanayo khiyaaru shardigii, waa bilijmaac, ijmaacaa soo reebay. Xadiidna waa loo daliishaday insha markaa khiyaaru shardiga aynu marayno aan tilmaami doono. Kaa ijmaacaa soo reebay khiyaarkii, yacni 3 maalmood baan ikhtiyaar u leeyahay inaan ka noqon karo, 2 maalmood, maalin. Iyo awilbaraa'ati min alcayb, shartu lbaraa'a min alcayb, inuu qofku shardisto wixii ceebee ka yimaada waan kaa iibiye, laakiin wax alla wixii ceebee ka yimaada shaqo kuma lihi. Iyo haye sidaa markuu yidhaahdana waa la soo reebay buu ku waa la soo reebay. Maxaad u fahantay markaa?
Bayciina waa ansax, shardigiina waa ansax miya? May. Bayci inuu ansax yahay unba halkan laga hadlaya. Ilaa halkan kama hadlayno. Halkan waxaa laga hadlayaa oo bayci inuu ansax yahay, amaa shardigu ma ansaxay mise ma ansixin waa inoo iman doonaa. Inta badan waa faasid shardigu, shartu lbaraa min alcayb inta badan isagu waa faasid oo wuu inoo soo socdaa. Laakiin markuu ku leey waa la soo reebay, yacni iibkii muu fasahaadin weeyaan. Oo markuu falaasta kaaga iibiyo bishardi ama ha kuu qaboojiso ama ha kuu kululayse, anigu shaqo kuma lihi, eed haye tidhi, eed iibsatay, iibkii wuu kuu ansaxay. Laakiin shardigii miyuu ansaxay? Waa inoo iman doontaa inaanu ansixin oo iska soo celin karto. Aw markaa tanna iyadana halkaasaynu kaga hadli doonaa, bal waxa loo xujaystay iyo wixii la midka. Aw bisharti qadci thamar, nooc kale isaguna jiro oo shuruuddii oo bannaan, oo isaguna waa maxay? Waa shardun lisixati alcaqd, caqdigaaba lagu hagaajinaya oo haddii kale aan hagaagin. Waa shartu qadci thamar, midhaha in la goosanayo shardigaa. Midhuhu markaanay bislaan in la iibiyo lamaba ogola, soo arki maysid. Laakiin waxay iibku uu ku bannaanaanayaa inaad tidhaahdo waan kaa iibiyey bishardi waa inaad imika goosanayso iyo haye. Sidaa markaas tidhahdaan ayaabuu iibku hagaagayaayo. Kanna waxaa la yidhahdaa, noocanna waxaa la yidhaahdaa maa huwa shartun lisixati albayc, shartu maa huwa shartun lisixati albayc, in la shardisto wax sidiisa horeba iibka shardi shardu sixa u ahaa, waa qadcu samarkaas. Bisharti alajali, inaad ku iibiso shaygii aad iibinaysay muddo, warahni, rahan adigoo shardistay, walkafiili, qof kafiil ah adigoo shardistay. Almucayanaati buu yidhi, saddexdaasoo ajasha iyo rahanka iyo kafiilka oo saddexduba kuwa la cayimay ah, saddexduba kuwa la cayimay. Ajal inaad dhigato oo tiraahdo waan kaa iibi, laakiin waqti hebel baad ii keenaysa lacagta, lithamanin, ila lacagta lithamanin fi dhimma. Saddexdan waxaa loo dhigi karaa buu ku leeyahay lithamanin, lacagtii oo fi dhimmati, dimada ku jirta, ama dee mabiicii hadduu salam yahay, ilan isaguna dimadu ku jirayaa. Lacagtii dimada ku jirtay muxuu diidan yahay? Lacagtii mucayanka ahayd iyadu ajal mala dee. Haddaad tirahdo gaadhigan gurigaa iigu bedel, maarata gurigaa iga iibi, maxaan kaaga iibiyaa? Gaadhigan igaga iibi oo aan kuu keenayo bil kadib, iyo waxaa lama ogola. Ilan hadda gaadhiga waa mucayan, soo maa? Thamankii waa mucayan. Kol hadduu mucayan yahay imikun baa la kala qaadan, ma jirto wakti baan qabsanaya ma laha. Waxa wakti yeeshaa waa wixii dayna ee qofka dimadiisa laga sugaya, wax cayiman aan ahayn. Laakiin hadduu $100 soo saaro kuri $100kaa igaga iibi, bil kadib baanan kuu keenaya, ma soconayso. Waa in $100 oo dimada ku jira uu yahay, markaasay ansaxaysaa in la muddeeyo. Haddaba muddadii maxaa la rabaa? Almucayanaat waa ka ku yidhi, muddadii waa inaad cayinto. Muddo aan la cayimin jahaalay keenaysaa. Jahaalada markaa halkaa gashaana waxay isku beddelaysaa jahaala fi thaman. Ilan waynu ognahayo dibdhigu lacagtii qayb buu ka noqdaa, waa kan kordhinaya. Markaa ajashi hadday jahaala ay gasho ma ansaxayso. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musaman, ilaa ajalin musaman baa la doonaya. Rahantii iyaduna waa saas oo kale, rahan baa loo dhigayaa thaman fi dhimma, lacagtii qofka laga sugaya dimada ku jirtay wax iisii rahan inaad tidhaahdo waa sax. Weliba waxaa la rahmaya waa in la cayino buu ku leeyahy, almucayanaat waa in la cayimo. Oo haddaad tidhaahdo uun moobilka waan kaa iibiyey, $100ood bil kadib ii keenaysaan kaaga iibiyey, laakiin waxaa ii shardiya inaad rahan ii keento iyo haye, ood saa ku kala iibsataan, dee waxa weeyaan rahankii waa faasi, ile rahan ma ansixin. Hadda maxaa kuu rahman? Waayahay buu ku yidhi, maxaad rahmatay? Meeshii ma jiro. Hadhow tola laga inuu saacad kaloo tirada ima anfacayso, wax kala keen, ood maanta oo dhan ku murantaan, kaasaan doonaya iyo mayana kalaan kuu dhiibaya. Marka maxaa la rabaa? Shardi, si aan hadhow khusuuma u imanin. Marka horeba bisharti an tarhananii saacataka, waxaase ii shardiya inaad bayci raaciso saacadaadan inaad i rahanto. Mucayan waa inuu yahay marhuunkii. Walkafiili, waxaa kaloo asaxaya shartu lkafiil, in kafiil la shardiyo oo maalan uu yidhaahdo, isaguna waa inuu mucayan noqdo, waan kaa iibiyey $100ood bil kadib ii keenaysaan kaaga iibiyey, bisharti an yakfulaka fulaanun. Waxaa laakiin ii shardiya hebel inuu kafiil kaa noqdo oo markay bishu dhammaato ii kaa keenayo si aanad u baxsan. Haye, markaa isaguna uu markaa yidhaahdo kafiilkii, markaa waa la isla gartay. Lakin hadduu yidhahdo bishardi an taatiyani bikafiil, waxa laakiin ii shardiya inaad kafiil ii keento, oo hadhow talo yidhahdo awgeedi baan kuu keenaya, isaguna uu yidhahdo meeyo anigu awgeedi, labadiinu isku mid un baa tiine, aw Cumar keen, oo haddana maaragtay muran baa imanaya iyadana. Marka waa in bilowga horeba hebelkii la keenayey iyadana laysla sii garto. Almucayanaat buu halkaa yidhi, jamciga uu saa u yar jamciye buu isnawi ku dhegan yahayo. Wuxuu leeyahay maa laa yacqil iyo maa yacqil baa meesha ku kulmay. Ajashu waa maa laa yacqil, rahniguna waa maa laa yacqil, kafiilkuna waa maa yacqil, oo isagu de waa caaqil weeye. Marka wuxuu taqliib ku sameeyey buuhi maa laa yacqilkii almucayanaat, jamci ta'niidkaa waa kan ku jamciyey. Marka isagu wuxuu leeyahay almucayaniina in la yidhahdo ninkana ka xoog ron waxaan oo dhanbe sidaas la yidhaahday ahayd, iyaguna waxoogaa waa la niqaashaya. Saddexdaa markaa loo celinaya mucayanaadkaasi. Wlishhaadi wa bisharti lishhaad, halkaa hore ku cadaf, aw bisharti qadci athamari wاlajali wاlrahni wاlkafiiri wاlishhaadi. Shart alishhaad wuxuu yihi waan kaa iibinaya, laakiin bishardi waa in markhaatiya aan u samayno iibkeenna. Isaguna waa yahay ayuu yidhi, waa sax. Marka walaa yushtaradu, halkan lama shardiyo tacyiinu shuhuudi fi lasaxi, sida asaxu uu yahay inuu yidhahdo bishardi an yashhada fulaanu wa fulaan, hebel iyo hebel, sidii kafiilka aynu lahayn in la yidhahdo halkan khasab maaha baa la yidhi. Waayo dee halkan markhaatiyadu ay laba kasta oo cuduul ah intay ag tagaan bay ku kala iibsan, agtooda ku kala iibsan karaan iyagoo maqashiinaya uun, khalaas. Ilaan xataa raalli ahaanshahooda markhaatiyadu inay raalli yihiin iyo waxaa lama shardiye, khasab buu kugu markhaati gelinaya adigoo aan diyaarba u ahayn. Kol haddaad maqlaysay waxaad ku qasban tahay haddii maxkamadda lagaaga baahdo inaad iskayso. Ma odhanaysid iyagaa isla soo kay doonta, anigu diyaarba uma ahayna markaa markhaati ka noqdo iyo sheekadaasi hadhow kaa shaqayn mayso, kaa socon mayso. Marka laba kan adigu kumaa doonaysaa, anigu hebel iyo hebel baan doonaya, agtooday maqashiinayaan, alaabta intaasaan kaaga iibiy, adna laba hebel iyo hebel baan doonaya, waa la tegaya, anu mushkilad male, ilan iyaga waxba lagama dhegeysanayo. Saas weeyaan. Marka iyadu walaa yushtaru tacyiinu shuhuud, marka shuhuuddu inay cayiman yihiin waxba shardi ma aha fil asaxi, sida asaxa muqaabil asaxu wuxuu ka qiyaas qaadanaya kafiilkii, laakiin dee farqiga aynu sheegnay baa udhexeeya kafiilku ogolaanshihiisa iyo in de isaga laftiisa laysla sii cayimay waa loo baahan yahay, laakiin halkan waxba loogama baahno. Halkan kani kuwii uu doonayay, kani kuwii uu doonayay waa loo wada tegi karaya. Wuxuu yidhi fain lam yarhan, markii uu yidhi bishardi inaad saacaddaada i rahanto, ee isaguna uu yidhi haye, hadduu hadhow rahankii ka noqduu rahmi waayo wixii, aw lam yatakafal ilmucayanu, ama aw Cumarkii ay isla waafaqeen ee ay bishardi waa inuu kafiilkaya waa yahay, markii iibkii la galay baa loo tago, markaasaa la yidhi saasaa dhacday oo iibkaasaanu ku gallay bishardi inaad kafiil noqoteen, ninka kafiil ka noqo. Markaasuu yidhi war maxaa madaxa i saaray, maxaa qoorta igaga duubay buu yidhi, ma noqonayo. Aw lam yatakafal ilmucayan uu diido, falilbaa'ici alkhiyaaru, baa'ici wuxuu xaq u leeyahay khiyaaru fawaati shardi baa la yidhaahdaa, ama khulfi shardi baa la iska odhan karaa. Shardigiisii baa meesha ka baxay, markaa khiyaaru khulfi shardi ayuu yeelanaya, iibkii uu ka noqonaya isaguna. Walow baaca cabdan, hadduu addoon iibiyo bisharti ictaaqihi, waayahay. Halkan waxaynu ka gelaynaa waxaa ka mida anwaacda shardiga mamnuuca ah biitifaaqi almadaahib fi ljumla, si guud madaahibta way isku waafaqsan yihin. Waa laga yaabaa in khilaafaad shahaado maarata ama iska daciifa la helo, laakiin madaahibtu way isla ogol yihiin. Waxa weeye shartu maa fiihi xajrun cala albaa'ic ama taqyiidu tasarufaati almushtari, shartu taqyiid tasarufaat, shartun yuqayidu tasarufaati almushtari, shardi seetaynaya ninkii iibsadaha ahaa oo garbaduubaya. Muxuu leeyahay? Waan kaa iibinaya, lakiin meeshan masaajidka ma dhigi kartid. Waan kaa iibinayaa, laakiin madrasad unbaad ka dhigaysaa. Waan kaa iibinayaa bishardi waa inaad waqaf ka dhigayso. Waan kaa iibinayaa bishardi waa inaad masaakiinta u qaybinayso. Waan kaa iibinayaa, laakiin bishardi hebel kama iibin kartid. Iminka muraabaxada ayay Shardi yaroo noocaasa ku dareen qaarkood, iyagoo ka cararaya oo islaba shareecada sii waafajiya ayay mararka qaarkood meel kale kula xulaysa. Marka iyagoo ka baqaya kii ay markii hore ka iibsadeen in dib loogu celiyo alaabtii, oo deetana wixii ay u yar ekaatay in lacagun la siiyey oo lacagun haddana faa'iido la saaray, ayaa waxay bilaabeen inay yidhahdaan laakiin waxaa noo shardiya kii aanu kaaga iibin, alaabta ka soo iibinay kuma celin kartid. Shardiga noocaas hadhow marka maxay noqonaysaa? De waxay noqonaysaa ninkii inaad garbaduubtay ood markaa xuquuqdiisii wax kamida aad markaa mancisay. Kaa markaa fuqahadu ma ogola. Shartun fiihi xajrun cala almushtari, fiihi xajrun cala almushtari, yani waxa weye waxaad garbaduubaysaa ama aad xidhxidhaysaa iibsadihii oo markaa lahaanshihii shaygan uu lahaa iyo tasarufaadkiisii iyaad xayiraad gelinaysaa. Taa markaa lama ogolo oo de waxa weeyaan maqsuudkii waxay leeyihin muqtadihii iibka ayuu ka soo horjeeda. Haddaba waxaa laga soo reebayaa cidqiga, xoraynta. Wuxuu yidhi walow baaca cabdan, hadduu addoon iibiyo bisharti ictaaqihi, iyadoo shardigu uu yahay in la xoreeyo, waan kaa iibinaya laakiin bishardi waa inaad xorayso. Falmashhuuru sida caanka i sixatu lbayci washarti, iibkuna wuu asaxayaa, shardiguna wuu asaxaya. Waay laba qowloo kalaa khilaafsan oo midi uu leeyahay labaduba waa baatil, ila waa shardi xayiraada, qofki waxa le waa inaad sii dayso, waa lagu dul kantaroolaya. Markaa shardiga hadduu faasid noqday, bayciina faasid buu noqonaya, sida isagoo ku yidhi waa inaad sadaqaysato, waa inaad waqaf ka dhigto kale lamid noqonaysa. Iyo mid odhanaya iibkuunbaa asaxaye, shardigu ma asaxayo, oo hadhow qofkani waxba xorayn maayo, doon iska haysanaya. Muctamadku laakiin isagoo xadiidkii qisadii Bariira Caaisha radia allahu tacala canha ay ku iibsatay gabadha isagoo cuskanaya wuxuu leeyahay waa ansaxayaa iibkiina, wuu ansaxayaa shardigii xorayntuna way ansaxaysaa. Shardigan ictaaquna wuu ka duwan yahay tasarufaadka kale, wuxuu kaga duwan yahay sharcigu tixgelin gaara iyo axkaan gaara ayuu cidqiga siiyey iyo ku dadaalid gaarahoo inta maarata la fududayn karayo in la fududeeyo in markaa xorayntu ay dhacdo. Marka maadaama ay sidaa tahay, xadiidkii Caaisha uu meesha yaallo waa la soo reebayaa, labaduba way isla asaxayaan. Haddaba wal asaxu, asax waxa weeye ana lilbaa'ici mutaalabata almushtari bilictaaq. Kolkaynu nidhaahno wuu asaxaya oo qisadaasuu asaxay, baa'icii wuxuu xaq u leeyahay mushtarigii inuu ku dabagalo xoraynta oo uu yidhahdo xore ha haysanina, xore subax walba kusoo yarka loo weego, ninkii ma xoraysay may dee xore inuu yidhaahdo. Oo haddii markaana uu soo dacweeyo yidhahdo ninkan maaragtay waxa weeyaan ilan ma xoroobaye ilaa la xoreeye, iibsiga keliya kuma xoroobayo, wuxuu u baahan yahay waan ku xoreeyey inuu yidhaahdo. Marka haddaba sida asaxa ah xaq buu u leeyahay iibiyuhu inuu dabagalo mushtarigiioo uu ku dacweeyo xorayn la'aanta. Muqaabil asaxu wuxuu leeyahay Ilaahay baa kula inuu xoreeye, adigu lacagtaadiina qaadatay, kala baxde, xuquuqdaadii waad haysataa, waxba kaama maqna, halkaa ka baxa ayuu muqaabilku leeyahay. Laakiin sida asaxa dee markii bishartulictaaq meesha uu yaallo kolley lacag yar baa qofkii lagaga iibinaya, lacagtii waxbaa laga dhimaya, ilan shardigani bilaash kuma imanine. Markaa saas daraaddeed dee waxa weeyaan xaq buu leeyahay inuu dabagalo. Wuxuu yidhi wa annahu asax waxa weeye low sharata maca alcitqi alwalaa'a lahu, haddii uu raaciyo shardulcitqiga in walaagana isagu uu yeelanayo, waayahay lam yasix albaycu weyn jawaabtu, iibkaasi ma ansaxayo. Wuxuu yidhi waxaan kaaga iibinayaa bishardi inaad xoraynayso, walaagana anu aan yeelanayo, sidii Caaisha lagu yidhi oo kale, awliyaau Bariira sidii ay ku yidhahdeen Caaisha. Muctamadku markaa muxuu leeyahay saasi ma ansaxayso. Muqaabilku wuxuu leeyahay waa caadi, yani iibku waa ansaxaya, walaagii waxba kama jiraanoo qoladani yeelan mayse, qofkii xoreeyey uun baa lehe, laakiin iibkii wuu ansaxayaa buu muqaabilku leeyahay. Wuxuu daliishanayaa ishtariiha washtaritii lahum alwalaa, ama ibtaaciiha washtaritii lahum alwalaa fainama alwalaau liman actaq. Caaishaay ka iibso, walaaga ay doonayaanna u shardi, waxba kama jirayaan hadhow. Markaa shardigii uunbaa faasidahe, dee nebigu ilayn bayc faasida ma amrayee, baycii inuu ansax yahay iyadoo shardigaasi jiro iyaa meesha laga fahmaya. Muqaabilku saasuu leeyahy.
Muctamadku wuxuu leeyahay de nabigu haddaanu bayc faasida amraynin, haddaanba shardi faasid u amraya, shardiga laftiisu sow shardi faasida ma aha, ma shardi faasid nabigu amraya? Haye, marka maxaa haddaa arrintu tahay? Washtaritii lahum alwalaa, waxaaba suuragala inay tahay washtaritii calayhim alwalaa, oo lahumtu bimacnaa calayhim ay tahay, ka qowlihi tacaala wain asa'tum falaha ay facalayha, wain asatum falaha ay facalayha. Marka washtaritii lahumta waxa weeye yani waxa ay calayhim shardisa adiga waxaad tirahdaa walaagana anigaale. Marka meesha maxaa ka soo baxay? Dee xadiidku daliilu ma aha iyadoo baa'icii uu walaagii isa siinayo oo shardigaa uu dhiganayo inuu iibkii ansaxay, saasuu muqaabilku uu muctamadku leeyahay. Aw sharata tadbiirahu, asax waxa weeye annahu low sharada haddii uu shardiyo tadbiirahu in mudabar laga dhigo, aw kitaabatahu ama mukaatab laga dhigo, aw ictaaqahu bacda shahrin ama markaa xorayntiisa bil kadib la shardiyo, waxaasoo dhan lam yasixa albaycu, iibku asixi maayo. Muqaabilku waxaasoo dhan waa ansax buu leeyahay maadaama meeshii xorayni ay jirto. Xorayn oo dhami waa isku wada mid, noocay doontaba ha noqoto, ama kitaaba ha noqoto, ama tadbiir ha noqoto, ama mid markaa mudaafa ilaa waqti ha noqoto, waa isku wada mid. Muctamadku laakiin wuxuu leeyahay may sidaa xadiidka ugu soo aroortay ee markaa qofka in la xoraynaya mooyaane, asalku waa inaan qofka tasarufaadkan waa inaanay marka hore bannaanayn ba asal ahayd. Markaa sidii xadiidka ugu soo aroortay unbaa bannaane, waxaan kale oo dhammi baycii way fasahaadinaya. Wuxuu yihi walow sharata muqtada alcaqdi, shardigii shuruuddii baynu weli ku jirnaa, u fiirso shuruud saxiixa, shuruuddii saxiixada ahayd maxay noqotay? Shartu alkhiyaar, shartu alajal, shartu alrahn, shartu alkafiil, shartu alishhaad, sawmaa iyo shartu alictaaq. Kuwaas waa maxay? Waa shuruudun saxiixa, iyo shartu albaraa'a min alcayb, iyo shartu qadci thamar. Marka qaarkood way qaybqaybiyaano tawasuqaadka, waxyaalihii tawsiiqa faa'iideeya sida ishhaad iyo kafiil iyo rahni iyo tawasuqaad baa kuwaa la isku odhanaya, iyo wax markaa maslaxatulcaqdiya, khiyaarkii iyo albaraa'a min alcayb iyo kuwa iyo waxaa intaa la sii raacinayaa iyo maaratay ishtiraatu maa huwa shartun lisixati alcaqdi oo qadcu samarkiya. Intaas waa shuruuddii ansaxa ahayd. Nooc kaluu inoo sheegayaa shuruuddii ansaxa ahayda. Wuxuu yihi walow sharata, haddii uu shardiyo muqtada alcaqdi, wax marka horeba caqdigu uu keensanayay, kalqabdi, sida qabdiga. Wuxuu yihi waan kaa iibsanayaa, laakiin waxaa ii shardiya inaad ii soo gacan geliso. Maxaa iibsa hadaad lagu soo gacan gelinin? Marka horeba saasay iska ahaydba. Waraddi bicaybin, wuxuu yihi waan kaa iibsanaya, laakiin waxaa ii shardiya haddaan ceeb ku arko waan kugu soo celinaya. Dee marka horeba saasay iska ahayd, wax marka hore baad xaq u lahayd iyuunbaad shardi ka dhigtay. Marka saxa weeyaan jawaabtu, saxal baycu waa shart weeyaan, baycina waa ansaxaya, shardiguna dee wuu iska ansaxaya, ta'kiid iyuu iska noqonaya. Aw maa laa gharada fiihi, ama wuxuu shardiyay wax aan macno lahayn oo hadhowna isqabqabsi aan keenayn iyo isdabagal iyo maaragta oo wax markaa waxla wax faa'iido ninkan baayaca ugu jirta aanay jirin, ka sharti an laa yaakula ilaa kadaa, waan kaa iibinaya dameerka buu yidhi, laakiin waa inaanad heedda siinaynin baalkaas maaragtay, aanad waxyaalaha noocaas aad ka ilaalinayso, waxyaalaha markaa isaga wax la faa'iido waxa la siin doono ninkan dameerkiisa isaga hadhow isagu dhaqaalaysanaya yaqaanee, adiga wax alli yaalo wax kaaga maaragta tacalluqa ma jiraan. Marka shardiga noocaasa isaguna waxaa la yidhahdaa shartun laa gharada fiihi, wax aan wax alla wax macnoo uu leeyahay iyo wax alla wax danahoo qofkan ugu jirtaa aanay jirin, kaasina isaguna waa shardi isagu laqwiya oo aan macno lahayn, baycuna wuu asaxayaa, saxa ay saxal baycu weeyaan, baycu wuu asaxayaa. Washartu laqwun, laqwigu waa shardi ta dambe. Waayahay, sii soco. Walow sharata hadduu shardiyo wasfan yuqsadu, sifo la daneeyo, ka kownilcabdi kaatiban, sida addoonku inuu yahay qoraa khad fiican, aw idaabati xaamilan, ama daabadu inay riman tahay, aw labuunan, ama irmaan tahay, saxa. Kan waxaa la dhahdaa ishtiraatu sifatin maqsuudatin fi lmabiic, tilmaan la daneeyo oo faa'iide leh in loo dhiganayo waxaan la iibsanayo, isaguna waa caadi. Walahu lkhiyaaru in akhlafa, shardiga hadduu meesha ka baxo la waayo khiyaar buu leeyahy, khiyaaru khulfi shardi buu leeyahy.
Wa fii qowlin, qowl baa waxaa ku sugan yabtulu lcaqdu fi daabati. Masalada daabada markii aynu shardinay inay markaa xaamilo tahay ama inay labuun tahay, caana leedahay, caqdigu ma ansaxayo, qowl odhanayaa jira. Oo muxuu ka eegayaa? Wuxuu leeyahay inay riman tahay waa loo malaynaya, laba wax la garanaya maaha. Oo waa qaacido, hal alxamlu yuclam, hal alxamlu yuclam, yani waxaan uurjiifkaa ma waxaa loola tacaamulaa sidii wax la ogsoon yahay, mise waxaa loola tacaamulaa sidii wax aan la ogsoonayn? Daweynagii soo marin inaha can bayc almalaaqiix. Marka halkan maxaa lagu dhisayaa? Waxaan isugu noqon doonaa allahu aclam. Halkanna waxaynu ku dhisaynaa neefku inuu riman yahay waa la garan karaa. Marka halkan waxaa la rajaxayaa dee waxa weeye sifada un baa la doonaya, sifadiina ahlulkhibru waxay garan karaan wey. Markaana xamliga arrinta ku tacalluqdayo, xamligani si uu noqon doonaan la garanaynin. Marka iminka xamligii waa la og yahay, waa caadi, caqdigu waa saxaya. Caanihiina waa saasoo kale, maadaama iyaguna qarsoon yihiin, qowl baa leh waa waxaa qarsoone si ay noqon doonaan, may badan doonaan, may yaraan doonaan, iyadana lagu shardi lagama dhigi karo, laakiin sax maaha. Walow qaala, hadduu ihahdo bictukaha, waan kaa iibiyey neefka, wa xamlahaa, iyadiyo uurjiifkeedaba waan kaa wada iibiyey, batala fil asaxi, sida asax yahay caqdigaasi waa baatil wey. Maxaa loo diiday? Iyodu maxay sheegaysaa? Laba kala socda, neefka iyo uurjiifkaba isku kun baan kaa siiyey markaad tidhaahdo, qofkan laba shay baad ka iibisay, markaa macnay noqonaysa labadii shay markaa mid ahaan muxuu yahay? Waa uurjiifka. Uurjiifka in la iibiyo, naha can bayc malaaqiix, malaaqiix lama ogolo in la iibiyo, markaa mamnuuc wey, ma ansaxayso oo malaaqiixdii baad gelaysa. Muqaabilku wuxuu leeyahay waxay u eg tahay uun can haadihi naaqati alxaamil, hashan riman baan kaa iibiyey markuu leeyahayba, dee kolleyba xamligu wuu ku dhex jiray oo lacagtana kolley markay riman tahay iyo marka kale isku qiima maaha, kolley waxbuu ku darayaa, sidii oo kale laga qaaday. Laakiin waxaa la leeyahay maya, maadaama nahyiguna uu soo arooray, lafdigana uu imika saa u kala bixiyey oo laba shay uu ka kala dhigay, mid walba inuu iibiyey bay noqonaysaa, taasina sax maaha. Walaa yasixu baycu lxamli waxdahu, xamliga keligii lama iibin karo, ilan waa malaaqiixdii. Wala alxaamili duunahu, neefka oo xamliga laga soo reebayna lama iibin karo. Oo ma odhanayo hasha waan kaa iibiyey laakiin uurjiifkeeda anaa markay dhasho waad soo celinaysaa, taasina iyaduna ma asaxayso. Oo maxaynu hore u soo nidhi? Istithnaau almajhuuli min almacluumi laa yasix, liannahu yusayiruhu majhuulan, majhuul buu ka dhigayaa wixii la iibiyey, markaa ma ansaxayo. Wala alxaamili bixurin, ilmo xora addoon uurkiile iyadana lama iibin karo. Ilan haddii la iibiyo waxay noqonaysaa isagiina inuu raaco, deetana nin xora meesha la iibiyey, nin xorana lama iibiyo. Haddii laga soo reebana walalxaamili duunahu baa meesha iyaduna markaa imanaysa, oo istithnaau lmajhuul min almacluumkiiba markaa iyaduna gelaysaayo, iyaduna markaa waxay idhahdeen lama iibin karo. Laakiin aduu halkaa qiil waa la helaya, masale kale oo ijaaradii meelaha laga yaaba inu ku aragno iyaa qiil uga soo baxaya. Wuxuu yidhi walow baaca xaamilan mutlaqan, haddii neef riman uu iibiyo isagii oo aan uurjiifkeeda soo hadal qaadin, hashaa waan kaa iibiyey buui, isna wuxuu yidhi waan intaasaan kaa isna wuxuu waan iibsado intaasaan kaa siistay, inay rimantiyo in kale lama soo hadal qaadin, dakhala alxamlu fi lbayc, xamligeedu iibka waa ka mid. Waa ka midda macnaheedu waa maxay? Hadhow haddii hashii la soo celiyo iyadoo dhashay, inta ceeb lagu arko keligeed la soo celin maaye, maca neefka ay ku rimanayd waa la soo celin, iibku ka mid ahaaye. Fasl ومن المنهي عنه ما لا يبطل. Halkaa iskaga joogo, وصلى الله وسلم على نبينا محمد, wallahu aclam.